Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin oo walaalkiinii Maxamed Cali Axmed. Halkaad nagala socoteen waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ma rabtaa inaad heshid dhaqaale aad u fara badan? Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakeeyo irsaaqdaadii? Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado nolol aad u qurux badan. Waxaa rabaa inaan kuu soo gudbiyo aayad haddii aad akhristid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siin doono dhaqaale aad u fara badan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakeyn doono maalkaadii. Waxaa rabaa inaan kuu soo gudbiyo qiso ka dhacday dalka Suudaan. Waxaa jiray nin markii hore aan haysanin wax dhaqaale ah. Ninkani wuxuu ahaa nin mar waliba shaxaad ku nool. Qof waliba ayuu lacag weydiisan jiray. Markii dambe dadkii oo dhan way wada naceen, waxayna ku yidhaahdeen, maxaa kugu dhacay? Waxaad tahay qof dhalinyaro ah, waa inaad shaqaysataa. Ninkii noloshiisii waxay gashay cariiri, maadaama qof waliba uu wax weydiisto lacagtii u diiday. Wuxuuna raadiyey shaqo, balse wax shaqaa ma uusan helin. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku fikiray siduu shaqo ku heli lahaa. Wuxuuna galay masjidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu gacanta u taagay. Sidaan ognahay, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba waa siinaya. Halkaan isku duleey lahayn qof kale, waxaa loo baahan yahay inaynu u taagno Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa u taaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba uu weydiisto waa siinaya. Ninkani masaajidka ayuu soo galay, wuu weyse qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu gacmaha u taagay. Markaas kadib wuxuu bilaabay inuu akhriyo Qur-aanka Kariimka. Maalintii labaad ma uusan u doonan asxaabtiisii wax shaxaad ah, bedelkeedu wuxuu yimid masjidkii asaga oo qur-aankiisii iska akhrisanaya. Waxaa masjidkii soo galay sheekh caalim ah, aad u yaqaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii. Ninkii wuxuu u tagay shiikhii, wayna iswaraysteen. Wuxuuna ku yidhi, shiikhow, anigu waxaan ahaa qof shaxaad ku nool, asxaab fara badan ayaan lahaa, waxaana weydiisan jiray lacag, balse waxay igu yidhaahdeen wax lacaga kuma hayno. Maalmahani waxaa noqday qof aan haysanin wax dhaqaale ah, maxaan sameynayaa? Shiikhii wuxuu yidhi, waxaan kaala dardaaramayaa hal waxyaabood inaad ka fogaatid. Ninkii wuxuu ku yidhi, maxay tahay shiikhow? Shiikhii wuxuu yidhi, adiga oo ujeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siin karo wax weliba, qof bini aadam ah waxa weydiisanin. Haddii aad sidaas samaysid, waxaad noqonaysaa qof hela wax weliba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku abuuray. Waa maxay sababta aad qof kale wax u weydiisanaysid? Ninkii aad ayuu ila hadlay ayuu yidhi. Waxaan dareemay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Allaha boqorka ah. Qof weliba oo rabo inuu horumar gaaro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagto. Markaas kadib shiikhii wuxuu igu yidhi, waxaan kuu sheegayaa aayad aad u kooban, haddii aad akhrisatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siin doono dhaqaale, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakeyn doono maalkaadii, sidoo kale noloshaadu waxay gali doontaa isbeddel aad u weyn, waa haddii aad akhrisatid aayadani. Balse wuxuu igu yidhi shiikhi, salaad weliba waxaad ku tukanaysaa wakhtigeedii. Intaas kadib wuxuu igu yidhi, waxaad akhrisanaysaa cibaadooyin kale la akhriyo marka la tukado salaada. Markaad dhammaysatid waxaad akhrinaysaa aayadani. Waa salaad weliba gadaasheedii, salaadaha waajibka ah, salaadaha sunnooyinka ah. Haddii aad joogtaysid aayadani inaad akhrisatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa wax weliba aad u baahan tahay. Waa aayad la hubo. Qof kasta oo raba inuu noloshiisii isbeddel ku sameeya, aayadani ayaa la rabaa inuu aad ugu dadaalo. Shiikhii wuxuu igu yidhi, waxaad tidhaahdaa salaad weliba aad tugto gadaasheedii, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligun amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Waa laba aayadood aad u kooban oo qof weliba loo baahan yahay inuu noloshiisii ku hormariyo. Aayadahani waxaa laga helayaa faa'iidooyin aad u fara badan. Qofkii raba inuu noloshiisii horumar ka gaaro, qofkii raba inuu dulleysiga bini'aadamka ka baxo, qofkii raba inuusan wax weydiisanin qof kale.
Qofkii raba inuu noloshiisii ku noolaado farxad iyo reynreyn, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo akhrinta aayadani. Waa goormee? Markuu tukado salaada. Intaas kadib waxaad akhrisanaysaa aayadahani. Noloshaadii waxaad arki doontaa muddo aad u gaaban inuu ku imaan doono isbeddel aad u weyn. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu kalsoonaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii hadduu wax weydiisto, wuxuu siinaya wax weliba uu weydiista. Waxaa la rabaa inaynu ku kalsoonaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaynu badankeenii maanta aan ku kalsoonahay inaynu dad kale wax weydiisano? Qofka bini aadamka ah haddii wax weydiisatid, waa laga yaabaa maalinta koowaad inuu ku siiyo wax yar oo aan waxba kuu taraynin, balse maalinta labaad wax kuma siin doono. Waa inaad ku kalsoonaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida ninkani oo kale. Aayaddanan waa fursad, waa fursad naadir ah loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku dadaalo. Waxaa laga yaabaa waqtigeenii waxyaabo maalayacni ah inaynu ku lumino, balse fursadani haddii aan samayno, waxaad arki doonteen muddo aad u kooban inay nolosheenu ka imaan doono isbeddel aad u weyn. Waa aayad la hubo, dad fara badan ayaa ku gaaray horumar. Waa sir loo baahan yahay inaad samaysad maalin kasta si Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaadii ugu sameeyo horumar aan la taaban karin. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu adduunkani ku noolaado horumar. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado farxad. Farxadda waxay naga jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisii, ee nagama jirto inaynu dad kale wax weydiisano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alle rasaaqa. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku kalsoonaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siinayo. Haddii aad ku kalsoonaatid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba aad u baahan tahay ku siin karo, waxaad noqonaysaa qof noloshiisii gaari doono horumar laga sheekin doono. Qof kasta oo muslim ah waxaa la rabaa inuu aayadahani aad ugu dadaalo si noloshiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u horumariyo. Waa laba aayadood aad uga gaaban. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligun amri qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Waa aayado aad u kooban, waa aayado aad u gaaban oo la rabo inaynu aad ugu dadaalno. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu aayadahani akhriyo salaad weliba uu tukado, balse maxaad isleedahay inuu helay? Wiilkii noloshiisii waxay noqotay nolol aad u qurux badan. Wuxuu bilaabay ganacsi aad u yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u barakeeyey. Dadkii waayadii hore markuu wax weydiisto aad ugu jeesjeesi jiray, maanta markay arkeen ninkii oo taajiray, maalkiisii aad u farabatay, waxaa ku dhacday dahshi, aad ay u yaabeen. Markaas ay ku yiraahdeen, walaal, waxaad noo sheegtaa sirtaani aad heshay, waxaad noo sheegtaa sirtaani meeshii kaaga timaaday, sababtoo ah waayadii hore waxaad ahaan jirtay qof aniga lacagna weydiista, balse maanta waa naga taajirsan tahay. Dadkii waxay bilaabeen inay weydiiyaan sirtaani meeshay ka timid. Ninkii wuxuu ku yidhi, sirtaydii waxaa ka dambeeya laba aayadood aad u gaagaaban oo mar waliba aan ku dadaalay akhrintoodii. Dadkii waxay ku yidhaahdeen, noo sheeg si anigana aan u gaarno horumar. Markaas ayuu ku yidhi, salaad weliba aan tukado gadaasheedii waxaan akhriyaa aayadahani: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligun amri qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Aayadahani ayaan akhriya. Dadkii waxay bilaabeen inay iyagana ka faa'iidaystaan fursadahani. Haddaba nolosha bani aadamka waxay u baahan tahay in la gaarsiiyo horumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisii ku kalsoon, addoonkiisii shaqaysta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahow ummadaydii kalahaadeedii u barakeey. Qofkii raba inuu ganacsiga guul ka gaaro waa inuu subaxdii xilli hore ka lahaa, waa inuu wakhtiga ku tukadaa salaadaha, waa inuu aad ugu dadaala akhrinta Qur-aanka Kariimka, waa inuu ku kalsoonaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkaas wuxuu gaarayaa horumar aan halkan lagu soo koobi karin. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkaani inaad ka faa'iideeyeen. Muuqaalkaani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii naga cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasee nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.